Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba aad joogtaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed, waxaan halkan usoo istaagay inaan caawa idin la wadaago ujeeddo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed uu soo saaray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xeer madaxweyne 18, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Setembar sanada 2022, kuna saabsan magacaabidda xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad iyo qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda ay leedahay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jaqada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisii koowaad. Laga bilaabo caawa taariikhday ku beegan tahay 15-ka Setembar sanada 2022, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubnahan u magacaabay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed in ay ka mid noqdaan: 1, Cabdulaahi Cabdi Maxamed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha ee dowladda Koonfur Galbeed. 2, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Baardheere ayaa loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Maxamed Isxaaq Ibraahim ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la magacaabay wasiir ku-xigeeno ugu horeeyo Mukhtaar Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska ee dowladda Koonfur Galbeed. 5, Maxamed Carmo Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed. 6, Maxamed aan idhaahday Axmed Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey-ada iyo duurjoogta ee dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, 7, Muxdiin Xaaji Cabdo ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna caawa wuu u saxiixay madaxweynaha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.